Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamnay dhammaan akhyaarta meesha ku jirta iyo kuwa aan ku jirinba.
Ciid wanaagsan.
Meel walbo aad joogtiin, nooc walba aad tihiin, waxaan idin leenahay Waryaa, beenaa sheegaysa, Ramadaan waa laga baxay.
Ciid wanaagsan.
Nacas gudoomiye Bocle, ciid wanaagsan dheh waryaa.
Gudoomiye Bocle yaa maxaa waaye?
Waryaa, waliyaa isku day inaa been sheegtid. Koos maxaa yeelay
10 qof oo rabaa keligiis inuu qalda gabadha.
Same daresaan wadanaa, enjoyaan nahay wada khamiis kabitaana gaama Sheekh Gaama qoraxdaa karkarisi isibkaa ku laastigaas taagayaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshan qoraxdan kuleelka eh waxaan soo wada istaagnay wax kale maaha inaan idin soo gudbino farxadda ciidda anaga aan aaminsannahay, anaga aan dareemayno, waayo anaga adduunyadana waan ugu horumarinaa sida aan jeclahay. Soonka waan iga horumarnay, ciiddana waan iga horumarnay. Waan soo dukanay, Ilaahay mahadiisa, inkastoo aanan kusoo wada dukanin masaajidadii loo baahnayay oo waaweynayay, laakiin waxaan kusoo dukanay mawlaca, taasoo ay jirta. Waan ku qanacsannahay, waan ku faraxsannahay, maadaama farxadda ciidda ay wax walba ay enjoy la kala enjoy ay ku tahay. Waxaynu ognahay hal bilood inaan wada soomneen, afkeena Ilaahay dartiisa wuu xirnayay. Maantana wax ka farxad badan male in Ilaahay dartiisa aan afkeena oo amar asaguna amray inaan u furno, oo wax alaala wixii nanaga celiyey aan noo fasaxay in dib aan u cugno. Marka waxaa idin leenahay dhammaan ummadda muslimiinta meel walbo ay joogaan iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed dhan walba oo dunida ay ku nool yihiin, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan u rajaynayaa ciidan ciideeda kale xigta bashbash iyo barwaaqa iyo caafimaad, insha Allah. Enjoyaasheeda kulli mikrofoonka mid mid maan siin doonaa, enjoy la kale enjoy ka dhigaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaan asxaabteena, walaalaheena, dhammaan faniskeena. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Maasha Allah, anaga waa ciidnay, idinkana waa naga dambaysan saan jeclahay. Sidoo kale waxaan idin rajaynayaa farxad iyo reereen. Sidoo kale intan waxaan ka salaamaya asxaabteeda iyo familkeyga. Ciid wanaagsan, farxadna la ciida.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bikheer. Waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Mideeda kale waxaa idin weydinaa, ma jirtaa miimaha? Haddii imaada hoos igu soo qor waa imaha Mafahanti Axmed Akbar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Anigu waa Xamaada. Waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Insha Allah waxaan idin rajeynaa bashbash iyo barwaaqo insha Allah ciidan iyo ciida kale insha Allah. Ilaahay nabad iyo caafimaad idinku gaarsiiyo insha Allah. Marka haddii bacbacda jirtana waxaa waa Maxamed oo kale hoos igu soo sheeg.
Sabaya adag ku taalaa weydiisiyaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan asxaabta meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Annagoo ah team Enjoy ah, waxaan leenahay ciid wanaagsan insha Allah. Waxaa waaye muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay sama ku wada ciida. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
ما شاء الله تبارك الله كابتان حكمو. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan asxaabteena meel kastoo dunida daafeed aad ka joogtaan. Waxaa idin leenahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Saa wada jeedaan, quruxda ciidda ayaa naga muuqato. Waan faraxsannahay inkastoo lockdown oo ku jirno, laakiin uma joojinayno, maxaa yeele dad muslimiin oo intaasoo maalmood oo one bil, one month ay ka kooban tahay, hal bilood ay ka kooban tahay aan soo soomayna ayaa nahay. Maantoo kalena waan sugayna inaan dabaaldegno. Marka anagana maanta waxaa jeclaysanay hortiina ka soo muuqano, saan idinla qaybsano maalinteena quruxda badan ee ciidil fitriga. Marka ciid wanaagsan aa idin leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kuluna caam wa antum bikhayr. Maxaan dhahay? Maxaan dhahay? Maxaa lay wadaa caam? Kullu caam wa antum bikhayr. Enjoyaalka waxa waaye baaska loo dhiibaa. Enjoy, enjoynimada kamid tahay. Enjoy haddii baaskaaga safaniyaas noqdo, iska soo ceshi enjoy.
Inaa ablidnahni in kala fiirinays miya?
Haa, enjoy koo walba waxa waaye kana dadka ii qariyaan, fahanti? Marka wax walba enjoynimada kamid tahay. Anyway, mama enjoy laada waa iska ftimaale, fahanti? Marka anyway, asxaabta, waxa waa maanta inta waxaan u taaganahay sidaa marka hore enjoyas idin sheegay in aan idin dareensiino Ramadaankan kula ciidaaneti waxaan dareemono. Sidoo kaleeto waxa waa enjoyalka dhammaan waa idin sheegay. Waxay dhaheen ciidda adduunka anaga ugu horeen haddii oo laga soo reebo Australia iyo New Zealand iyo enjoy, haddii laga soo reebo anaga ka horeen. Marka anyway, ana waxa waa idin soo hormariyana. Waxaa idin leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Meel walbo aad joogtaan farxad, bashbash iyo caafimaad iyo cimri dheer Ilaaha idin siiyo, wanna ku ciida. Marka enjoy.
Gilgiliska bilaabay.
Gilgilis ma gilgilis ma naysaa enjoy?
Maasha Allah, maasha Allah. Waa ujeedeen hadda dhammaan enjoyaasha kul way idinla wadaageen farxadooda ciidda iyo damaashaadkooda.
Way idin dareensiiyeen enjoy.
Af Soomaaliga
Af Soomaaliga meel walba loo wado.
Waa jiid, waa Dhinac walba sida Okay, asiga maxuu dhahay?
jiid. Kuwa qaba le kuwa.
Waa idin dareensiiyeen, waa idinla wadaageen.
Wadaagista.
Waa raadinaysan oo enjoy.
Ka waran. Anyway, marka waxaa idin leenahay dhammaan ummadda muslimiinta oo idinkana sida anaga aan u faraxsanahay, insha Allah Ilaahay inuu idinka farxin doono. Waxaana rajaynaa ummadda Soomaaliyeed inay ku ciidi doonaan in waddankooda Ilaahay ama waddankeena Soomaaliya Ilaahay in oo nabad iyo ammaan ciidan darteeda iyo Ramadaankan bishan dartiisa aan u sognay inuu nabad iyo xasilooni inuu kusoo lamaan doono hadduu Ilaahay idmo. Muuqaalkana wax kale ma ku saabsaneen, taasoo ahaa in yacni aan farxaddaas inaan la wadaagno. Waana ku mahadsantihiin daawashada quruxda badan. Haye.
Midka ilo waxa waa enjoy. Waxa waa inta waxaan rabaa inaan si gaar ahaan ugu mahad celiyo hooyadeena macaan oo maanta ciidaaneed enjoy la kale enjoy naga dhigtay. Weli ma iloobi enjoy waryaa. Hooyadeena waxa waa qalbigay ku taalaa enjoy.
Mama, thank you so much.
Yes, enjoy.
Enjoy aan nahay, cabirka waa saxan yahay. Enjoy dan enjoy hoose enjoy ka dhigtay. Anyway, Enjoy waay.
Laakiin si kale u fahmaa dadka.
Anyway, waa ku mahadsantihiin daawashada quruxda badan ee muuqaalka xiga intaan kulmeen. Waxaan tagnaa bashbash iyo barwaaqo caafimaad insha Allah. Bye bye.